Waa habeennimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha Agoost sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Saacadihii ugu dambeeyey ayaa agaasimaha hay-adda NISA oo gacansaar hoose la leh madaxweyne Farmaajo, laguna tilmaamay inuu yahay milkiilaha dowladda Farmaajo, waxa uu dardargeliyey dadaalku ugu jiro in saaxiibkiisa Cabdikariin Xuseen Guuleed uu kaga dhigay ra'iisul wasaarihii bedeli lahaa Xasan Cali Khayre. Fahad Yaasiin ayaa xarunta NISA ugu yeeray xildhibaano iyo wasiire ka tirsan dowladda federaalka iyo ganacsato ka soo jeeda beesha uu ka dhashay madaxweyne Farmaajo ee Mariixaan, kuwaas oo uu dhammaantooda ku qanciyey in ay ka qayb qaataan ololaha uu ku doonayo in Cabdikariin Xuseen Guuleed uu uga dhigay ra'iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya. Xildhibaano ka socda Fahad Yaasiin ayaa la qorsheeyey inay raxan-raxan ugu tagaan madaxweyne Farmaajo si loo abuuro jawi ah in Cabdikariin Xuseen Guuleed uu taageerayaal ka socda beesha Mariixaan iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu leeyahay. Qaabka ololaha noocan ah ayaa Fahad Yaasiin hore ugu shaqeeyey, isagoo haddana rumaysan in haddii xildhibaano, wasiire iyo ganacsato si joogto culays ay u saaraan madaxweyne Farmaajo, oo ugu dambeyntii uu aqbali doono qorshaha Fahad Yaasiin. Dhanka kale, Fahad Yaasiin ayaa dhankiisa waxa uu ku amray Cabdikariin Xuseen Guuleed inuu hakiyo qoraalada uu ka soo saaro magaca xisbigiisa oo uu dhowaan samaystay si kalsooni loo geliyey madaxweyne Farmaajo oo walwal ka qaba inuu hoggaan ku aamino shakhsi horey looga soo bartay fashilaad iyo inuu gudan waayo mas-uuliyad kala duwan oo horey loogu aaminay. Fahad Yaasiin ayaa dhankiisa ku adkaystay in Cabdikariin Xuseen Guuleed uu ka tanaasuli doono xisbiga oo hadda hogaamiyo, islamarkaana uu ku biiri doono xisbiga madaxweyne Farmaajo ee Nabad iyo Nolol. Lama oga in Farmaajo uu ka jawaabi doono culayska siyaasadeed ee uu Fahad Yaasiin iyo kooxaha uu ka adeegtay ay soo saareen si uu u magacaabo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Fahad Yaasiin ayaa walwal ka qaba in Farmaajo uu magacaabo shakhsi uusan isaga keensan amaba aan ka mid ahayn saaxiibadiisa hoose. Dhanka kale, sidii degdega ahayd ee golaha shacabku uu codka muranka ku jira uga qaaday xukuumaddii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo sidii aan la filayn ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u eeday go'aankaasi, waxay su'aalo badan geliyeen qorshahaasi iyo sida loo soo abaabulay. Ma ahayn wax qarsoon in ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ka soo horjeeday muddo kordhin loo sameeyo dowladda hadda jirta ee madaxweyne Farmaajo, laakiin waxay madaxtooyada iyo guddoonka baarlamaanka oo isbahaysi leh ay ka quusteen inay ogaadaan rabitaanka ra'iisul wasaaraha iyo inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha oo ay cabsi weyn ka qabeen madaxweyne Farmaajo iyo la taliyaashiisa. Waxaa tuunka madaxtooyada ee damaca ra'iisul wasaaraha sii xoojiyey xiriirka uu Khayre la samaystay madaxda maamul goboleedyada iyo guddoonka aqalka sare iyo siduu ugu gacan seeray qorshaha muddo kordhinta oo ay wadeen madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo weliba ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Xogta la helay ayaa sheegaysa in xaalad adag ay soo kala dhex gashay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxaana kadib soo kala dhex galay dowladda Qatar. Xasan Cali Khayre ayaa safar aan rasmi ahayn ku tagay dalka Qatar aakhirkii bishii Juun, balse markii uu halkaasi gaaray waxaa la yaab noqotay inuu asna tagay agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo saaxiib dhow la ah madaxweyne Farmaajo, ahna halka dowladda Qatar ee usoo marta arrimaha Soomaaliya. Xasan Cali Khayre oo kulamo xasaasi ah la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Qatar iyo saraakiisha dalka Qatar ee qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa u caddeeyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana aanu doonin in muddo kordhin loo sameeyo dowladda madaxweyne Farmaajo amaba uu ku biiray xisbiga madaxweyne Farmaajo ee Nabad iyo Nolol, taasoo keentay inuu wadahadalka soo dhex galo Fahad Yaasiin, la iskuna dayay in heshiis laga gaaro arrintaasi, balse wadahadalkii ayaa fashilmay oo lagu kala tegey. Khayre oo saaxiib gaara la ah wasiirka arrimaha dibadda Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Atani ayaa rajo ka qabay in xiriirkaasi wax weyn u tari doono, balse waxaa dhacday in madaxtooyada iyo Fahad Yaasiin ay maleegaan qorshaha kalsooni kala noqoshada xukuumadda, iyagoo taageero ka haysta Qatar si meesha looga saara Xasan Cali Khayre. Khayre iyo taageerayaashiisa u dhow ayaa ka war helay qorshaha mooshinka qarsoonaa ee xukuumadda loo diyaariyey galabnimadii Jimcaha 24-kii bishii Juulaay, Mursal iyo Mudde, iyadoo saacado kadibna muddo 7 daqiiqo ah lagu riday xukuumaddii Khayre. Ra'iisul wasaare Khayre oo aan markii hore isku mashquulin inuu taageero ka raadsado amaba heshiis la samaysto guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada cabsida ka qaba inay soo naqan waayaan ayaa la kulmay xaalad adag markii xukuumaddiisa ay rideen xitaa wasiiradii xildhibaanada ka ahaa oo keliya ay taageerada Khayre u soo hareen 5 xubnood oo ka mid ah golaha wasiirada oo ay ku jiraan 2 wasiir oo keliya. Dowladda Qatar ayaa si xoog leh ugu dhex jirta siyaasadda Soomaaliya, waxaana safiirkooda Xasan Xamza uu kulamo kala gaargaar ah kula yeeshay magaalada Muqdisho madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo weliba Hirshabelle. Dhanka kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa ayaa sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya aysan u diyaar garoobin qabashada doorasho qof iyo coda, balse qof waliba uu jeclaan lahaa inay taasi dhacdo. Odowa oo ah xogayaha madasha xisbiyada qaran ayaa aaminsan in xukuumaddii la riday aysan muddo 3 sano iyo barba aysan ku diyaarinin qorshaha doorasho qof iyo coda, sidoo kalena aysan meesha ka marneen madaxtooyada iyo guddiga doorashada. Dhammaan Soomaalida waxa ay jeclaan lahayd in la qabto doorasho qof iyo coda, balse waxaa la isku raacsan yahay in aan loo diyaar garoobin guddiga doorashada, madaxtooyada iyo xukuumaddii kalsoonida lagala noqday aysan muddo 3 sano iyo barba aysan u diyaar garoobin, ayuu yidhi Odowa. Sidoo kale xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo lagu hareeriyey shirkii Dhuusamareeb una socon weyday doorashadii uu damacsanaa, waana midda uu qabay inay keentay in madaxweynaha uu si dhaqsi leh xukuumadda u bedelo. Madaxweynaha markii uu arkay in dhinac walba uu ka hareeraysan yahay una socon weysay doorashadii been abuurka ahayd iyo hamigiisa muddo kororsiga, Wuxuu Dhuusamareeb kala laabtay go'aan dhaqsi leh oo ah in xukuumadda la bedela, ayuu yidhi Odawaa. Madaxweynaha waxaa been abuur ugu filan xukuumaddii uu lahaa 3 sano iyo bar ma dhacayso in 7 daqiiqa ay ku dhacday, ayuu mar kale yidhi xildhibaan Odawaa. Ugu dambeyntii, xildhibaan Odawaa waxa uu madaxweyne Farmaajo uga digay inuu hareer maro heshiisyadii lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb, sidoo kalena doorashada inay wakhtigeeda ku dhici weydo. Dhanka kale, tan iyo markii baarlamaanka xilka uu ka tuuray ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa bilaabatay hadalhaynta ku aadan shakhsiga uu madaxweynaha usoo magacaabi doono xilkaasi. 25-kii Juulaay ayay xildhibaanada baarlamaanka cod aqlabiyad leh kalsoonidii kagala laabteen Khayre iyo xukuumaddiisa, iyadoo isla markiiba uu ayaday go'aankaasi madaxweynaha dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu maalmaha soo socda u magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, kaas oo noqon doona midkii labaad ee uu magacaabo muddo xileedkiisa. Haddaba ra'iisul wasaare noocee ah ayaa laga filayaa inuu soo magacaabo madaxweyne Farmaajo? Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka tirsan ururada bulshada Soomaaliyeed ayaa arrintaas uga warbixiyay idaacadda VOA-da laanteeda afka Soomaaliga, taasoo uu ku iftiimiyey shakhsiga xilligaani ku habboon xilka ra'iisul wasaaraha ee laga filaya inuu soo magacaabo madaxweyne Farmaajo. Cabdulaahi Shirwac ayaa sheegay in xilkaasi loo baahan yahay in loo magacaabo shakhsi in badan la socda siyaasadda dalka iyo arrimaha amniga, islamarkaana leh karti hogaamineed. Shirwac ayaa waxa uu sheegay in xilkaasi uu buuxin karo shakhsi aqoon leh oo isku wadi kara dhammaan saamileyda siyaasadeed ee dalka, kuwaasi oo badanaa ku kala aragti duwan xiisadaha dalka iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in ra'iisul wasaaraha cusub uu noqdo mid jawi nabdoon dalka ugu gudbin kara xaaladda kala guurka iyo xiisadii uu xilka ku waayay ra'iisul wasaarihii ka horreeyey. Shirwac ayaa ka digay in xilkaasi loo magacaabo shakhsi uu Farmaajo u meeriyo go'aamada iyo tallaabooyinkiisa siyaasadeed ee uu qaadayo, taasoo uu ku tilmaamay nasiib darro aan xilligaani loo baahnayn. Madaxweyne Farmaajo ayaa maalmaha soo socda lagu wadaa inuu soo magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, taasoo ay falanqeeyayaasha ay rumaysan yihiin inay caddeen u noqon doonto rabitaankiisa muddo kororsiga in kale. Dhanka kale, shirweynaha beesha Mudulood ayaa maalintii labaad galay, iyadoo ay weli socdaan khudbado ay jeedinayaan waxgaradka, duubabka dhaqanka, siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta beesha ugu jira labada gole ee dowladda Soomaaliya. Khudbado kala duwan oo dhiirigelin, bogaadin iyo talooyin ah ayaa shirka laga jeediyey, waxaana aad loogu celceliyey ahmiyadda ay leedahay midnimada beesha Mudulood iyo sidii ay isugu duubnaan lahayd. Nabadoon Cabdulaahi Geedi Shaadoor oo shirka ka hadlay ayaa ku baaqay in la isku duubnaado oo dhaqanka, dhaqaalaha iyo awooddaba laga midoobo. Muduloodow, si aan isugu duubnaano waxaan u baahannahay inaan ka midoowno dhaqanka, dhaqaalaha, awoodda. Intaan haddaan ku darna iskaashi walaalnimo, in aan talada guud ka midoowno, Soomaali hormuud ayaan u noqon doonaa mar kale isku keenisteeda, ayuu yidhi Cabdulaahi Shaadoor. Guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Daaci ayaa sheegay in deegaanada ay degto beesha Mudulood ay yihiin kuwa ugu dambeeya deegaanada kale, waxa uuna xusay inaanay ka jirin waxbarasho, caafimaad tayo leh, islamarkaana uu cadow haysto kuna ilmo dhaleen. War annaga xoolaheena iyo xooggeena inaan aragna Allahana tuso, deegaanadeena iyo dadkeena dadku waa ugu dambeeyaan, cadow ayaa haysta, way ku ilmo dhaleen, way ku qaangaari rabaan. Shacabkeena miyiga degan goobo waxbarasho ma lahan, caafimaad tayo fiican ma lahan. Dhibaatadaasi jirta inaan higsi ka yeelna ayaan rabnaa, ayuu yidhi Axmed Daaci. Doctor Caaisha Cumar Kablow oo ka hadlaysa maqaamka magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in maqaamka Muqdisho aanu meermeeris gelin, islamarkaana aan muran la gelin karin. Maqaamka Muqdisho meermeeris ma galo, magaalooyinka Roma iyo New York dad ayaa iska leh, mana lala sheegto. Maxaa anaga caasimadda muran joogto ah loo geliyaa? Muqdisho muran lama gelin karo, waana in deg deg maqaamkeeda loo helaa, ayay tiri. Shirka ayaa inta uu socdo waxaa lagu falanqayn doonaa qodobo ka mid ah ajandaha shirka oo ah in gobolka Banaadir uu yeesho maamul goboleed. Mid ka mid ah guddiga qabanqaabada shirka ayaa sheegay in beesha ay ka doodaysa sidii maamul goboleed u yeelan lahaa gobolka Banaadir, iyadoo la tashan doonta beelaha kale ee dega gobolka Banaadir. Shirka ayaa la filayaa in maalinimada berita lasoo gabagabeeyo, lagana soo saaro war murtiyeed ku saabsan xaaladda guud ee dalka iyo midnimada beesha Mudulood. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.